Ugu dambeeya hadda siinaya update ugu dambeeya Ceer Gaaban maanta caawa dul istaagaya haddii la dhahdo. Waay, soo dhawaada. Koromka waa la soo buuxiya, koromka soo buuxiya, koromka soo buuxiya. Okay, share gareeya oo asxaabta dhan share gareeya. Waay, cid waloo qalad lana qaladkeedaan saaraynaa. Si wuxu jiraanna waa ka hadli doonaa. Dagaalkaa maanta dhacayna wallahi si saxaan uga hadli doonaa, Ilaahay uga og yahay. Anoon bunbuuninayn khasaaraha iyo waxaa jiraan waan ka wada hadli doonaa. Waxaa kaloo ku dul istaagi doonaa ciidamada SSC Khaatumo halkay joogaan iminka. Dad baa meelaha kale 30 kilomitr, 70 kilomitr baa laga saaray magaalada. Warar noocaasa oo ma garanaysaa dee oo aan dee sax ahayn ayaa la sheegayaa. Labada dhinacba waa ka hadlaya, marka waa sii daynayna. Waay, Warsangeliyo iyaguna waa ka hadli doonaa. Warsangelina, Warsangeli Media waxay ka leeyihin dagaalka kuma jirno, laakiin iyagaa Dhulbahanta ka daran, ma garata? Intaan anigu sheegaya, ma garata? Warsan, Warsan gaadhsiiya, Warsan jeedal baa la dhacay caawa. Dagaalka kuma jirno, kuma jirno. Ya Warsangeliyow, dagaalka kuma jirnaa leediin. Islaamaha hoostoodana hoobiyaa ka soo ridaysaan, ka dhex baxa carruurta. War ma bilaabaa de, ma bilaaba, ma bilaaba. Kor muma buuxaa? Sii daaya, sii daaya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Suldaanku si toos u hadlaya caawe. Afhayeenku cidna kama baqday, runtaan u sheegaya cid walbay mactolkay baan runta u sheegaya. Waa yahay, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. Shaashada garaaca, live goal kana qarxiya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Liveka la wada sugaya kan buuxa, liveka la sugaya ee runta waa kan. Ya Ceer Gaaba cidda gacanta ku haysla waa ka hadli doonaa. Waa yahay, hahay bay Warsangeli baa igu soo rawaxayoo dagaalka kuma jirno. Waar idinkaa ka daraniyo Dhulbahante waxa uu doonaya ama Naaleeye Axmed waxay doonayaan waa naqaanaa. Hadday dagaal doonayaan toos bay noo soo aadayaan, laakiin nimanka islaamaha dilacooda hoobiyaha ka soo ridaya bem bem habraha ka dhex baxa baad leeyahay. Dagaalku sharaftiisu waxa weeye waa in banaanka la iskugu baxa. Caawa banaanka la iskugu kin saaraya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, macallinkayga qur-aanka waa shay soo qortay, haa igu caddaynin. Macallinkii qur-aanka haddaad aragto waa shay dee ka dhac. Waay, waa horta lifeka caadi ma ugu jira horta? Okay, waxaan ku jiraa bismillahi raxmaan raxiim. Niyow meel clip baan soo duubay, waxaan islahaa aad soo koobtid wixii iminkaan dee soo dhigay meesha. Videogaasna like iyo love saara oo sii gudbiya videogaan soo dhigay, waayo ma garanaysaay waxa weeye markaad wax duubayso niyow dee life ka fursan mayso. Markii hore waxaan islahaa clip dadka usoo duub oo usoo koob baan islahaa, laakiin wixii de way yaraanayaan, tig baa ku yaraanaya. Marka faahfaahinta dagaalkaas caawa rag badan baan la hadlay oo faramaha jooga, dad badan baan caawa la hadlay, dad badan baan la hadlay oo meeshaa jooga. Warniyo bal caawa ka warrama, oo ragga qaar waxbay qiranayaan, qiraalkiina waa idiin soo gudbinaya. Nin walba ciddii wax walba ay qirteen iyo sida khasaaruhu yahayna waa idiin soo gudbinaya. Waay, koromka buuxiya, sii gudbiya, sii gudbiya. Idima soo qabanaya imika, qof ma soo qabanayo, qof ma soo qabanayo. Anay dhegeysanaysan caawa. Qof walba hay soo qabsan, hay soo qabsanna, please and please. Warka waan sii daynaya, waxaan rabaa inaan meeshaas kaga baxeen. Waay, 40 30 minutes baan ku jiraya baa gebigeedaba, 30 minutes baan ku jiraya, waayo waqti ma hayo, ma garata. Waayahay, ahey ahey, warka waad siinaya, warka waad siinaya caawa. Warka waa adagi, waa adagi caawa, xaaladdu waa adagta. Live goalka qarxiya, shaashadana garaaca. Shaashadda maxaa ku dhacay? Waa taaganta miya shaashaddu? Ahey, waad sugaya, ma waad sugaya? Okay, ciidanka waa laga saaraya caawo, saddexdii bay baxeen. Ahey, ciidan baa laga saaray orado meesha adeer waxaa annaga nagu sheekeen orado ciidan baa laga saaray Ceeri Gaabo. Ni horta dadkan doqoma, dadkan yaa u warrama horta? War warka anigu maan idiin sheegay, anigu afhayeenka guud ee G36 baanay. Ciidankii waa laga saarayoo nimankii 90 kilomitr baa la geeyey, wax noocaas. Horta maxaa beenta munaafaqada ugu nooshin? Iyo hebel baa la qabtay iyo hebel baa la dilay iyo wallahi warka saxda baan ugu sheegaya, cid aan u joojinaya ma jirto. Runtaan ka hadlaya, wixii runa waan sheegaya, wixii dhintana waa ka hadlaya. Waay, waan bilaabaya. Marka meel baa laga saaray iyo waxaas iyo waxaas maaragtay. Waay, hala sii gudbiyo muuqaalka, sii gudbiya, sii gudbiya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankii Hartin iyo nimankaas inay gacantaas ku dhacdo maan rabin. Nimanku horta, nimanku dee heshiis bay horta ahayn, ma garat? Heshiis baynu ahaan jirnay. Waayo, dadka la xidhayna waa ka hadli doonaa waxay yihiin. Dad badan baa la xidhay oo ma garanaysaay maxaabiis badana. Dadkaas ma dad dagaal lagu qabtayba mise waa dad magaalada laga qabtay? Maxay yihiin? Okay, waxyaaba badan bay iskugu jiraan halkaa lafteeda u baahan faahfaahin. Waayo, dagaalku haddaba suu ku bilaabmay ma sii daaya? Koromku ma buuxo weli ilaa hadda. Koromkaa la buuxiyo, koromkaa la buuxiyo. Kun buu ku furmaya caawa koromku, kun buu ku furmaya. Waayahay, bismillah, bismillah, bismillah. Waa sii daynayna fiidiyoyadan caawa hayo. Innaa lilaahi wa in bal aan sii daayo ya fiidiyogi me fiidiyogaasaan idiin sii daynaya.
Waa videoga iga dambeeya, arkaysan suma kaa waa sii daynaya. Ya askartii mooryaanta hayada Muuse Biixi meesha kaga tegey, Ciraa bay soo caayeen caaway leeyihin, maxaad nabadda ugu baaqaysaa caynka ma garat rag bilaqow bartay weyn. Waa yahay, shacabka Ceeri Gaabo si guud baan loo hadlaya, waay si guud baan loo hadlaya. Anuu fariibaan diraya caawa. Ya nimankan mooryaanta maaragtay Muuse Biixi u shaqayn jiray horta faa'iido ma laha, soo ma garan. Waxaan Cira inuu bedelo weeyaan. Cira waa inuu la tashadaa dadka khibradda dagaalka leh, saraakiishii horea joogta ee SNM, saraakiishii hore ee dagaalada ka qayb gaashay. Waxaan meesha jooga, okay, waay, waxaan meesha jooga ciidan horta maaha, soo ma garan. Waa mooryaan, anigaa qiraya. Waxa Muuse, waxa Nuuxtaan u taliyo ee magarasa Cabdilaahi Dheere u taliya ciidan maaha. Waa nimanka maalin walba sumcad darre noo soo jiidaya ee intay guryaha boobaan ay dukaanada boobaan caanaha la ordaya ee la leeyahay Garxajis baa halkaa boobay. Maaha Garxajis, waxma boobaan. Waxaan in laga bedela meesha weyn. Cirana waa inu la tashadaa dadka ciidanka wax ka yaqaana moogta. Weligaa dadka ciidanka ku dhex jira lalama dadka magaranaysa khibradda leh meelahaasaa la tushadaa. Waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya. Mee shacab lama ilaalin caawa wallahi. Marka runta laga hadlayo, shacabkii Ceerigaabo meesha waa ku dhammaadeen. Dhakhtaradii waa buuxaan. Dhakhtaradii marka runta ka hadlayo waa buuxaan, oo macnaha dhakhtaradii shacab badan baa lagu laayay caawa. Dadka u badan ee la laayay, bismillah, ikadi hortaana saan geliyo. Waa iska bilaabaya. Shaashadda horta 20,000 ku tuura. Warimee shacabka dee meeyar shacabkii Ceeri Gaaba joogay dad badan baa laga laayay. Dhakhtarradii iminka dhiiggii baa la raadinayaa. Dhakhtarkii weynaa, kii magaraysaa Manhal, kii kale magaraysaa Alxayad, wixii oo dhan way buuxaan. Dhakhtarradii way buuxaan. Marka waxa weeye de waa in dadka shacabka ah loo turo weeyaan, soo maad garan. Waxaan maanta arkayay inan yaroo maalin horena la xidhay oo aan u malaynayo inuu ciidamada SSB ka mid yahay, ciidamada SSB inuu ka mid yahay baan malaynaya. Waa minan yaroo maanta waxaan arkay isagoo BTM la dhacaya, de hoobiyaa guri lala dhacaya lagu leeyahay huwan baa ku jirta. Warniyo horta waxaan maxay horta ahayn? Iyaga laftoodana waa niman waxaad moodaa waa dad meel lagu soo ciilayoo aargoosanayaad moodaa, ma garata. Wallahi BTM buu la dhacay, wallahi wuu soo duubay, isagoo soo duubay BTM la dhacay Ceere Gaabo oo le gurigan huwan baa ku jira oo jiib lala dhacay. Guryihii waa la baabiyaan ku meel walba waxa lagu leeyahay huwan baa ku jirta, soo mad garan. Hadda iskuul aanay ku jirinba, iskuulkan la horta iskuulkan la duqeeyey, maxaa loo duqeeyey? Bal ii sheega. War waxani waa qalad. Dadka qaladka lagala tagaa dir. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa in qaladka lagala tagaa. Maxay tahay iskuul baa la duqeynaya lagu leeyahay huwan baa ku jirta? Wax ku jiraana ma jiraan, soo mad garan. Nimankan meeshay joogaan waa waay me waxa weeye me waxay ahaayeen baan filayaa. Ninkaas wuxuu ahaa baan filayaa SSB buu ahaa ninka BTM-ka la dhacayay magaalada dee duqeynayay weliba qayb gaara ayuu duqeynayay. Marka runta laga hadlayo, qayb gaara ayuu duqeynayay. Taas waxa weeye colaad bay keenaysaa, colaadda way sii laba jabaaraysaa, waana ceeb weeyaan in dad shacaba la duqeeyo oon qori sidan, oon hubaysnayn, oon askari ahayn in la duqeeyaa waa qalad, soo mad garan. Anugu qalad idinku raaci maayo. Wixii qalada waa sheegay, waxaas waa qalad baan leeyahay. Nidaamka ciidankana kama mid aha in shacab la duqeeyo. Muxuu yahay waryaa jiib baa lala dhacaya, guryaha jiib lala dhacaya caaw. Wallaahi bilaahi way soo duubayaan doqonnimadooda. Haddaad jiib la dhacayso maxaad ka soo duubaysaa? Marka iminka halkan uu yaallaa fideoga halkan inanka yare muxuu ahaa maalin dhowta la xidhi jiray Ismaaciil Xaaji Nuur soo daayey, muxuu ahaa magaciisu? War ka dee raamaha le maxaa le magaciisa? Way arkaysa caawa huwan baan garaacaynaa magaaladu biteen la dhacay shan malaa ilaa toddoba jeer buu ku dhuftaan kor, toddoba jeer. Shacab badan baa ku dhintay meeshaas. Waay waa iska bilaabaya.